Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo ka hadlay dhinacyo badan furitaankii kalfadhiga baarlamanka ee maantay ayaa waxa uu sheegay in ka Puntland ahaan ay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Waxaana gacanta lagu dhigay intii u dhexaysa labada kalfadhi shabakado isku xidhan oo la tuhunsan yahay. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxa ay bulshada reer Puntland ugu baaqaysaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga, waxaana la faray mas-uuliyiinta laamaha amniga in ay muujiyaan feejignaan iyo firfircoonaan shaqo. Puntland waxa ay si dhow ula socotaa howlgallada la dagaalanka argixisada ee ka socda koonfurta Soomaaliya, waxaana diyaar u nahay ka qayb qaadashada ciribtirka argagixisada. Sidoo kale waxaan halkan uga tacsiyeynayaa shacabkii iyo ciidamadii naftooda ku waayey la dagaalanka Al-Shabaab.
Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale waxa uu ku dheeraaday dhinaca doorashooyinka dadweynaha iyo nidaamka xisbiyada badan ee muddooyinkan ay ku howlanaayeen.
Waxyaabihii la soo jeediyey waxaa ugu waaweynaa dhammaystirka maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ah, waxaana hortooda ka ballan qaadnay sidii ballantuna ahayd aan rajaynaynaa ugu dambeyn berri inaan soo gudbin doono maxkamadda sare xubnaheedii. Maxkamadda dastuuriga ah xukuumaddu horey ayay usoo gudbisay qaybteeda, waxaan rajaynayaa inta ku dhiban golaha wakiiladu iyaguna inay dhammaystiraan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa canaan ka yaab ceesaan ma joojiyo, oo waxaan rabnaa in siyaasiyiinta banjoogga ah ay ku biiraan ururada siyaasadda si aragtidooda uga dhiibtaan fagaarayaasha ku habboon. Siyaasaddu faq maahae waa fagaare ka hadal.
Madaxweyne Deni ayaa dhinaca kale soo dhoweeyey in kheyraadka dalka laga faa'iidaysto.
Dowladda Puntland waxa ay soo dhoweynaysaa ka faa'iidaysiga khayraadka Soomaaliya iyadoo lagu dhaqmaayo dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka u deggan. Sidaa daraaddeed waxay Puntland diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka dabiiciga ah iyadoo loo dhan yahay lana dhowrayo shuruucda dalka.
Gudoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ajendaha sanadkan horyaalla baarlamanka ka hadlay kasokow waxa uu dhanka kale ku dhaliilay dowladda dhexe inaysan jirin gurmad ay la gaareen dadkii ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan miyiga Puntland.
Waxaana ku daba ah inaan ilaa hadda wax la taaban karo oo taakulo iyo gurmadka abaaraha ah aanay naga soo gaarin dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ahayd waajib dastuuri ah oo ay ahayd inay dhisaan si shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan loo hubiyo qabtooda.